Madaxweynuhuna ninkama weyna adeer, maaha xaajadu halkii way dhaaftay, halkii la isberberyay ee nin waliba intuu isqalqalloociye waxyeelayay. No, indhahaa dadka cas macnaha naan arag, kalsoonina kama haysano madaxweynaha. May fahamtay? Rag buu ku yidhi Togdheera oo gobolka Togdheera.
Oo idinku ismeed aragba.
Maxaa naan arag muwaale casanigu hadaanu aragnay maa kuu sheegi lahayd. Rag buu ku soo yidhaahdeen wariyayaashiinana caqli yeesha. Annagu maana arag. Laba goor baanu u diranay, marina Xoorxoor baanu u diray, marna waxaanu u diray ninka laydhaa sheeg haysta telecommunicationka weligaa. Kolkaa adeer yo nin keliyana taladu kama go'do. Tani waa tanu ku dhalannay, ku noolahay, cidna aanaan uga qaadanayn fasax. Nabadgelyo aanu fasax u qaadanaynaa Ilaahay baa keenay. May fahamtay? Oo ma huwantaysa soo raacday ee isku habar wacatayna habeen iyo intaa gacantaa laga hayaaye habeen may hor fadhiyeen. Difaacayana hadalladiisa way ka muuqataa, waanay tahay arrintii aanu wadnay. Sidaa og tihiin, qolooyin kale oo bariga Burciina way ku soo biireen gobolka Togdheera oo Berbera madaxweynaha ku arkay, mandate ku soo siiyeyna ahaa wixii aan iila timaadaan waan ogolahay, raggii hore ku jirayna ula taga oo idinkoo halkaa mariya. Dabadeed arrintaasi way dhan tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nin kastoo nabadgelyo wada oo wax qabanaya oo buurta si horta ha joogtee bannaanka wax ku qabanaya oo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira ayaa aynu ku rajo weynay inay dhaqso u soo ururto, iskuguna timaado. Baytalqasiidkuna waxa weeye nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.
Sheekh Axmed, haddaan su-aal ku weydiiyo, horta kalsooni ma ka haysataan madaxweynaha iyo dhinacyada kale ee aad dhexdhexaadinaysaan?
Waa kuu horreysiiyey.
Waayahay, jabhaddu dhowaan way hadashay buurta saaran, waxay sheegeen inaan cid ay nabadgeliyo u dirsadeen aanay jirin. Madaxweynuhuna markuu ka hadlayay shirka Kulmiye ee magaalada Burco waxa uu sheegay inaanu oday madax dhaqameedkan iyo xeer iyo sharciga laga leexanaya aanay jirin, uu go'aankiisu meel yahay. Kalsoonida idinku aad sheegaysaan ee dad idinka idiin muuqata ee aan shacabka u muuqan maxay tahay, maadaama ay dhinacyadu saa leeyihiin?
Taa Burcana way jirtay, tuu sheekhoo ka dambaysayna waa jirtaa oo uu yidhi salaadiin baan diroon siiyey. Salaadiintaasi way la timid magaalada, qolooyinka iyagii barhka badana way arkeen. Mandate baanu ka sidanaa kalsooni madaxweynaha. Qolooyinka mucaaradkee Kulmiye, maxay ahayd, Waddani iyo ina way ula tegeen. Iyaguna waxay idhahdeen haddaad khilaafaadka siyaasigaa dhammaynaysaan ee jiree laysku hayo waa naga haysataan kalsoonidii, isku soo ururi. Madaxweynuhu Burcana hadalkaasuu ka yidhi oo u ekaa cidna maan siin kalsooni. Haddana sheekh buu ka yidhi inuu mowqifkiisii hore weli difaacayana hadalladiisa way ka muuqataa, waanay tahay. Yeelkeedee ninba xeeladii buu ku xoogsanayaa, annagu nabadgelyaanu u diyaarnahay.
Waayahay, jabhadda iyagu buurta saaran haddaad tiri madaxweynihii sheekh baan haddana hadalkiisii kadib lagu kulmay oo magaranaysa uu kalsooni lagu siiyey, jabhaddu darraad bay hadashay. Jabhadda ma iyadoo aydan afti ka haysan amba aydan kalsooni ka haysan, sidee ugu guulaysan kartaan inaad nabad ku xalisaan xaaladda taagan?
Warorta annaga kalsooni buunaysa annaga Suldaan Xasan iyo weeya guruubka iyagu. Haadeer, ha isku khaldin hadalkanaad soo celcelinayso. Macnaha naan arag, kalsoonina kama haysano madaxweynaha. May fahamtay? Rag buu ku yidhi Togdheera oo gobolka Togdheera.
Oo idinku ismeed aragba.
Maxaa naan arag muwaale casanigu hadaanu aragnay maa kuu sheegi lahayd. Rag buu ku soo yidhaahdeen wariyayaashiinana caqli yeesha. Annagu maana arag. Laba goor baanu u diranay, marina Xoorxoor baanu u diray, marna waxaanu u diray ninka laydhaa sheeg haysta.
Telecommunicationka maxaa la yidhaha magaciisa? Magacii ahaa tahay Cabdiweliga. Kolkaa adeer, ha isku booshaaqin. Waxe nimankan uu leeyahay kolla waa siiye, kolla maa siin, waa gob tog dheer berigeeda.
Waayahay, ugu dambayn, Somaliland labadii sanne uu khilaaf ku taagnaa, ergooyin badan iyo dhexdhexaadyaal badan baa abuurmay oo ganacsato, culimo, madax dhaqameed isugu jirtay. Mid qaar kastaaba ama kuwo kastaaba markay dhexda marayaan bay siqiiraan. Idinka rajada qabtaan inteen laguya?
Waar annagu tan lagumana kala tegayo, nin keliyana taladu kama go'do. Tani waa tanu ku dhalannay, ku noolahay, cidna aanaan uga qaadanayn fasax. Nabadgelyo aanu fasax u qaadanaynaa Ilaahay baa keenay. May fahamtay? Alamnu waaliimaan, diinta salaada iyadaa ka horeysa, kumaanu uga fasax qaadanaa. Tanna waan ku dhashay, waan ku dhalay, waa lay tujoogaanu, Berberaanu abuuray, Bulaxaar baanu abuuray, Burco bariga galbeedka, bariga Burco wadda Axmed baa la yidhaha waddada marta. Adeer, yaan ka qaataa fasaxaan u weydiiyaa dadka? Waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Reer Hargeysa uu sheegay, reer Burcaan uu sheegayna, iminkaanu soo dhammaynay tii cadow Yuurure iyo Cali Saahid. Ma cid baa lacag nagu siinaysay? No mandate. Waxa dalku ku hagaagayo ee lagu kulmayo ee lagu shaqe wanaagsanaanayo ee nina ceeb qaadayn, cidna weydiin mayna Ilaahay mooyaane. May fahamta adeer? Waxan iyo shalay iyo daraad maaha. Dalku wuxuu ku taagan yahay wax Ilaahay uu inoogi. Madaxweynuhuna ninkama weynaa adeer, maaha xaajadu. Halkii way dhaaftay, halkii la isberberyay ee nin waliba intuu isqalqalloociye wax yeelayay. No, indhahaa dadka cas. Hantidu hantidii maaha, magaaladu magaaladii maaha, horumarku horumarkii maaha. Dee waxa isbedel, waxaa soo fooqiyo, waxaase shalaad dhalatee intood mikrafoon soo qaata noo imanaysaa. Miyay jirtay 94? Who you are? 94 waxaan imay jireen. Hore iska qaada TV-gaagoo nabadgelyo, dhiigga aan nagu kicin.
Raallihow, Sheekh Axmed.
Maxaa Raallihow?
Sheekh Axmed, raallihow, hal su'aal.
Nabadgelyaan waan cid baryaa.
Su'aal kaliyaan ku weydiinayaa.
Iyadaa farta layguma
Waayahay, su'aal kaliyaan ku weydiinayaa. Xaaladda taagan waxaa qayb ka ah Laascaanood. Baayada halkii Laascaanood talada ma idinku jirta?
War Laascaanood iyo tan iyo tu waliba way haystaan. Waa tala xumada xukuumadda, waa kelitalisnimada wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ay isku ururiyeen taladii, ay isku haystaan inay keligood dalka xoreeyeen oo SNM yihiin, ee ay kala weynaadeen ummaddan dhan ee kayaankee degan. Mamay fahamtay? Laascaanood istiraatiijiyadda dagaalka iyo sida loo wadaa waa iyo ciidanku waxay mudan yihiin sharaf. Waxaanu la daba joognaa tahniyad, waxaanu leenahay geeska iyagoo guulayso oo ma huwantaysa soo raacday ee isku habar wacatayna habeen iyo intaa gacantaa laga hayaaye habeen may hor fadhiyeen.
Haddii ciidanka la fasaxo miya?
War ciidanka milatari baa leh, haygelin badaha. Ciidanku isagaa istiraatiijiyadda uu ku dagaalamayaanu ku ogollahay, ku raacsannahay, ku wadnaa. Waayahay, dunbaad guri.
Waayahay, baaqaaga nabadeed aad u dambeeya muxuu yahay?
Adeer, markaasuu ninkaano shaah.
May, baaq nabadeed oo keliya ta jeedi. Waayahay, baaq nabadeed.
Baaq nabadeed waxaanu leenahay, cid la baryayaa ma jirto inankow. Nabaddu way ku qasbannahay, ninka diidaanu arkaynaa. Maaha buur in lagu meeraysto. Ugunta cilaaqaa dad loo saaraya, halkeedaa la fadhiisinaya.
Waa mahadsantahay.
Khilaafka siyaasiga ah baa laga wada hadlayaa oo miiska dushiisa lagaga wada hadlaya. Nin keligii wax tooxsanayaa ma jirto.